Haddeer bay ii yimaadeen, waxayna amar igu siiyeen inaan qolka ka baxo. Fiidiyoyadan tirada badan waxaan usoo duubay inaan xaaladayda idinkula wadaago. Marka anigu qof baqaya maahi oo ayaga ka baqaya, ninay bajin karaanna maahi, ninay waali karaanna maahi. Intaasna waxaan idiinla soo wadaagay xaaladeyda saa ula socotaan iyo meeshaan ku suganahay iyo sida la iiga adkaado, la iiga awood badiyey iyo sida aan la iigu heelinayn oo la iigu daawanayo.
Baaritaan dheer, ninkii Omar ahaa waad aragtaan oo liita. Jirkiisa waxaa la sheegay inay ku jirto daraago halisa oo maaragtay in laga daaweeyo u baahan. Isaguna wuu dagaalamayaa. Wuxuu yiri aa la yiri korkayga cid taaban karta male isbitaalkii. Isagii oo hadlaya oo saas u hadlaayana waa ujeedaan, oo iska dhaadhiciyey in ummadoo dhan ay ku duuleysa, xataa caddaanka usoo galay iska dhaadhiciyey inay ku duuleyso, waana waxa jirkiisa ku jira sida la sheegay. Akhbaar cusub oo soo korortay ayaan rabaa inaan ila wadaago. U duceeyo wiilkan, Soomaalidana gaarsiiye si lagu duceeyo. Ninkan waa nin dhalinyaraha fiican oo aada u wanaagsan oo ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka maaweeliya baraha bulshada, qabiilnana aan u gafin, fanaanna ah oo ahaa oo wanaagsan. Ninkan dhalinyarada ah raggii kow uu kusoo degay meeshaas oo gurigood inuu kusoo dega la ogaa, way fakadeena la yiri, magaaladana way ka fakadeena la yiri, wayna ka baxeen. Yurubna ninkii ka fakada meeshuu ka baxay iyo waddankuu ka baxay iyo daqiiqadaa lagu soo helaa waa wax isku wada xiran oo hal kombyuutar ku wada jira. Kolley in la dhibaateeyey Omar oo lala dagaalamay, baasaboorkiisii la jeexay, boorso uu lahaayoo taalla meesha laga jeexay, waxyaalo badana lasoo gudbiyey, la dhibaateeyey, dharkiisaa qaar jeexjeexan yahay, waxaana xoog lagu siiyey. Dabcan isagu ma caddayn karo oo ereygii la weydiiyey anaa idilaysaa qofkii la arkay leeyahay, laakiin heerkan waxa gaarsiiyey Omar waa wax ay dad u qoosheen oo uu ku dhacay. Waay Omar isagoo miyir qaba oo waxba qabin uu soo duulay oo sidiisii aa ku taqanin oo Canada uga yimid ah, halkaana markuu yimidna daqiiqadaasaa lagu bedelay, waana wax jirkiisa galay. Ilaa hadda in la daaweeyaa la damcay, waa la baaray, baaritaankana waa la ogaaday jirkiisa wax halis inay ku jiraan oo daraagisa. Sidii looga daaweyn lahaa lala tacaalaya. Hadeertaan dagaal ku jiraa ninkii, waa la idilaya, yaa tolahay, yaa reerkayga ii geeyay, war diyaaradaha layga saaray Kanada xataa ma rabo, Kanada layga soo raadsaday, wax afaf aan la aqoono ku hadlaya. Qof kastana waxaa ku tusaysaa bahashan bahalada wadamadan laga isticmaalo halista Norway la geeyey, Scandinaviankan dad badan oo Soomaaliya u dhintay. Weliba Norway gabdha yaryar oo iskuul dhigta waxaa la ii sheegay sidaasoo kale, sida Omar oo kale inta lagu sameeyey inay waasheen, inay hooyadood ka shakiyeen, aabahood ka shakiyeen, dowladda dhammaa ku dacweeyeen, hooyada aabahena la dilaya dheheen, dowladda ruuxeeda ay dheheen idinkaana dilaya, meeshii la geeyeyba idinkaa weerar nagu ah, qofkii la istaagaanba sidiina ay ku dhinteen aakhir. Meeshaan alaab halisaa la geeyaa oo loo gudbiya. Anigu meelay kasoo gasha ma aqaan, ma xeebahay kasoo gashaa mase meelo kale laga geeyaa ma aqaan. Waa waddan iska free aan isiri. Alaabtaas ayada ah rag badan oo Soomaaliya ah ka ganacsada sida la iisoo sheegay, waana laga soo gataa iyo Carabta halkaas joogta kulligoodba. Ninkii la raba in la iska daba wareejiyo oo loo soo tashado oo guruba u tashado oo waxba laga qaban waayey, bahashaasaa la laqsiiyaa, dalaqaa lagu siiyaa, qaab lagu laqsiiyaba, ama cabitaana lagu siiyo ama xoog lagu siiyo ama meelha laga gaarsiiyo jirkiisa. Hadday ku gaartana waxaa lagu leeyahay hooyada iyo aabbaha aa ka shakinaysa, ayakaa dilayaa leeda, ayakaana cunaya. Waa ka dhahayo hooyadii juudaana, hooyadii juudaana aa inay cunto rabto, walaalkay ila dhashaa raba dadka ay cunaya ku jira. Waa ka dhahaya dumaashiday aa rabta inay laqdo, weliba dhabarkayga dambe cunto. War uu kastuu sheegayaa, waana waxa jirkiisa ku jira. Waxaa la ii xaqiijiyey keliya muhiimadda aan warka usoo galay ay tahay raggii uu kusoo degay meeshaas inay kasoo fakadeen Norway. Haddayse wax iyaku ayse ka dambeyn falkaana maysa soo carareen, booliskuna ay ku daba jiraan meeshay sal iyo raad dhigeen la raadinayo. Aan soo hela inay fakadeen raggii soo dhaweeyey Omar, ama gabdhaha ku jiraan ama ragha ku jiro, laakiin inay meeshay kasoo fakadeen oo soo carareen laguna daba jiro. Yurubna layskama fakado, hal kombyuutar waaye. Nin dembi ka galay meeshaan la yiraahdo Denmark aa fakaday hadda ka hor oo dad laayo Caraba. Waxay uga daba tageen isagoo ka dhoofaya Spain. Spain intay ku taallaa ay uga daba tageen. Ma aqaan ma baasaboorrada anadooga ugu jiraan, ma aqaan qaab kale ma dadka u raadsadaan. Waxba lagama lumo Yurub hadduusan waxa tuurin.
Waa la soo helayaa dadkii dhibaateeyey ninkan.